Ka dhexeeya? Ma dhul baa ka dhexeeya?
Dee toddobaadkanba dagaal baa socda, waa lagu dhamaaday meesha, ma ogid saa ma ogid?
Salaam calaykum.
Waa halkee meesha dagaal ka dhacaya? Ma Jubbaland ba sheegi?
Maya, war Isaaqii, Arabkii iyo Ogaadeenkii dee.
No, Carabkii Ogaadeenku.
Arabkii maaha, waa shirib yaro, waa shirib yaro Arabka ka mid ah. Waxay maqlaya iyagoo leh Al-Shabaab iyo dhuxulaysata la soo weerartay Ogaadeenku.
Ha, Ogaadeenku saasay leeyihin.
Markaa waxa weeyaan waa iska reemiyigiiba iska
Ma waxaad ka hadlaysaa isma soo gaadhaane?
Waa luu booliiskii, waa war soo gaarin Burtugal ku degan yahay.
Ma dhagaxle iyo Baabili baad ka hadlaysaa Bursuuka degan?
Inta Dhagax la degan mooyin kala haddana degan halkan iyo Harta Sheekh agagahe agaarkeedaan u maleeyay.
May.
Xarshin, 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 Xarshin.
Sheekha iyo
Xarshin, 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 wakaa ninkana kuu sheegay Xarshin.
Xarshin reer Samatar baa degay, Carab ma soo gaadheen, maxaa?
Ma Arab baa degan.
Mayda uu xukumaa degmooyinkaasuu xukumaa. Degmooyin baa la jaare ay degeen Arabkii. Xarshin baa laga xukumaa.
War Soomaali diidow, taraagu maanta waa ceeyaa. Soomaali diidow, taraaga yara naaqus ku soco.
Xarshin in laga xukumo waa degma, ma ogtahay?
Sumiyar.
Laakiin anigu sheekadu hadday tahay Isaaq iyo Ogaadeen, maaragtay?
Ha.
Waxa weeyaan siday faraha isu saaraan baa adag dee inay isku duulduulaan una
War way isa saareen oo dad baa la iska laayo.
Imika dagaalku wiig buu socday, wiig buu socday.
Kii ugu sarreeyey baa la dilay oo waa meesha sheekadu way xumaatay. Adna maxaad noqotay niyo?
Meesha waa Dhagax Buur ku dhegan tahay, Dhagax Buur agteeda.
Ha, Dhagax Buur bay ku dhegan tahay wakaa.
Ah, okay.
Kolkaa nin luu booliska kii ugu sarreeyey luu booliska oo duulimaad tegay halkiibu ku dhintay.
Hogaanka Dhagax Buur waa amniga.
Ha.
Maya, aniga wararkaa waan ka dhacsanahay, islaantaydaabaa Arabe saan u maqli waayey.
War dee taraag adigu war baa haysa, taraagan unbaad eryanaysaa.
Facebooka gal, Facebooka, Facebook ku jira, Facebooka, Facebooka gal.
Taasoo maaha ilaa Hargeysa waan la hadlay, waxa ii waraman ma jirto.
Taraagan unbaad u eryataa, Cumarow. Baryahan anigu waan ku afgaran way anigu dhadayo taraagaagani ugu
War Facebooka gal, Facebooka yaalaanay.
Facebook waa dadka ka yihiin. Facebook waad arki doontaa haddaad pagekayga soo gashay xitaa waad ka arki doontaa.
The public the
Okay, Soomaalidiido, maxaad noo wadaa?
Aye, waa idinkaa dee, waan idin salaamayaa.
Okay, Soomaalidiido, maxaad noo wadaa?
Baraf iyo buuralay oo dhex socday, khadka iga go'ay.
Hay.
Mee wada wada dhegeysanaya waxay kadib.
Okay, waraa ku soco magaciisi.
War Axmed Bashiirow, messengerka waxaan kuu soo dhigay madeegin be.
Hay, ku soco.
Messengerka waxaan kuu soo dhigay madeegin be.
Messengerki war waxa igi baa khaldama kuma lihiniyo. Messengerki waxaad soo dhigtay eeg, ku soco hadda, bal ku soco adu waxaad haysid
Waxaan kuu soo dhigay iyagoo ka hadlaya nimanka waxaa ka qaylisiinaya Cabdiraxmaan Ciraa tegey Addis Ababa doorashada ka hor, wasiirre Etoobiyaan ula kulmay.
Hay.
Arrintii waa sidii waxaa la yidhi waxbaanu ka bedelanaa, waxay ka bedelayaan marka
Waa kii hore dee markuu la kulmay wasiirada Itoobiyaanka.
Haa, waa sidii unbaa la yidhi. Marka waxaa ka qaylisiiyey qoladii joogtay ee la qayliyaysaa. Waxaa la yidhi ninkaasi arrintii kama baxay, arrintii way jiraysaa. Iyaguna waa ku yidhi Somaliland baanu kaa diidnay, maamul goboleedka Somaliland waqooyigan caraa ka siisay caro.
Hay.
Dee Maraykankiina waa ka meesha yimid ee dhaafay ee ka tegey, madaxweynahan oo la kulmay, sawiraan kuu soo diray. Muxuu ahaa wuxuu Cabdiraxmaan oo la kulmay, laakiin taran kuu soo diray waa Africa maxay baa la yidhahdaa, waa jaraa'id Ingiriiska ka warramaya oo yidhi arrintu waa halkeedii oo ayaa ka warramaya oo waa war dhan socda ayaa kuu soo diray. Marka nimankan naqaska haya ee la cadhaysan yihiin waxa weeyaan waa laga cunay. Cabdiraxmaan wuxuu ka cunay iyaga, dowladda Soomaaliya, Qatar, China, gibi intuu mashaariic doorashadii kusoo baxay ayuu yidhi anu Somaliland baan ahay. Cabdiraxmaan Bashiir baa la wareystay madarag.
Cabdiraxmaan Bashiir kaan ma dhegeystay, kaas waa neef weyn, kaas ma dhegeystan.
Tahay. Waxbuu qarxiyey, waxbuu qarxiyey, wuxuu yidhi Ma taqaannaa?
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu yidhi nimanka beesha dhexe waa isku dad buu ku yidhi.
Waa hee.
Waa isla wada mid buu yidhi, Somaliland ka wada rabaa beesha dhexe.
Hay.
Wuxuu ku leeyahay markaa Itoobiyana awoodda ugu weyn
Kolku leeyahay waayo beesha dhexe.
Ya Itoobiyana awoodda ugu weyn bay ku leedahay buuri meesha. Madaxweynaha Jabuutina galaangal buu leeyahay. Galaangalku sheegay ma taqaannaa? Waa in yaroo xeebta degta iyo inta bariga ayuu lacag siiyaa oo colaadda ilaa abuura. Marka wuxuu yidhi intaasaa isku jamacsan nimankaasi hadday Yuhuudda u tegayaanna Somaliland way weydiisaan. Inan baaba tiri buu ku leeyahay, inan baaba tiri Yuhuudda hayna aqoonsato. Wax walba mid baa wareysanaya laftii ku jirtaa, shalay baa la wareystay. Xalay. Marka dee nimankaas way galbadeen buuri, Somaliland way galbatay.
Isagoo cadhaysan.
Hay.
Dee way gooday weeyaan. Soomaaliya waxba kama qaatay weeyaan.
Beesha dhex ayaa loo yaqaanaa, bal inoo macnay beesha dhex.
Dee waa duriyadda mana mid beesha dhexe ma taqaanin?
Ma aqaana beesha dhex, bal sheeg.
Waa duriyadda dee.
Ma Isaaq oo dhan baa beesha dhexadu?
Haa, hareeruhuna waa labada beelooda kale.
Ah, okay, beesha dhex kolku leeyahay ee ma aha reer yaroo Isaaqa ka mida ma aha.
May, maaha, waa gebi waxay.
Gacanta soo taag, maxaa maxafiid soo taag gacantaada. Okay, Isaaq waa iskooda mid buu taagan yahay isagu.
Wuxuu yidhi haddii Cabdiraxmaan ma hadduu midka ugu daran fuula xabar ka yimaadaa, Somaliland buu ka shaqaynaya iyo goyitaankeeda buu.
Dee waaba say taa, dee taa ma rabnaa, dee anagu ma waxaan rabnaa waxa Somaliland ka tanaasula, ma annaga rabnaba.
Waxaa wareysanaya dee nimankii baa wareysanaya Canada joogayo doonaya Cabdiraxmaan waa Soomaali weyn bay lahay. Wax Soomaali weyn la yidhaha ma jirto buu. Nimanka Somaliland bay doonaya buu. Hadday Yuhuudda u marayaan goytaan, naag baaba tiri buu kule Yuhuudda hayna aqoonsato inaguna
Waraa Somaliland lagama noqonayo, wixii doonay hadduu dhaco Somaliland wax ka noqonayo male.
U kacaaya dee, wuxuu ku leeyahay naag baa tiri Yuhuudda ayna aqoonsato, u kacaaya soo
Hay.
Markaa dee way dhalaaleen dadka sii. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsantay. War Soomaalidiidow.
Asa ku maqlayaa hadalkaa xalay dhegaystay ninkaa sheekha sheegtay shaydaanka ah.
Ha, sheekh maane warkaas sheekh maane war War dumarku kufsan jiray ninkan, dumarku ku kufsan jiray Jabuuti, waan ognahay, waan garanahay.
Siyaasi. Hadala, laakiin hadalla macquul uu sheegay waa runtii.
Hay.
Wuxuu yidhi nimankan reer Somaliland horta beesha dhexe waa Isaaq guud buu ka hadlayay, moogtay?
Hay.
Mabda'ooday ku shaqaysaa nimankan waxaa ka go'an hal shay in dalkan ictiraaf helo.
Hay.
Halkaa doontid, halka doonaha loo maro.
Hay.
Markaa gabadh baa tiri yidhi macali yuhuud aan keenno.
De waa run.
Inaan la xiriir la samaynaa Israa'iil.
Why not? Waa la keenay hadday Sax.
Aqoonsana si aqoonsan hesho. Marka wuxuu lahaa Cabdiraxmaanna dee beeshaas dhexe fikradiisi kama hor iman karo.
Hay.
Mabdigiisana waa hal meel inuu dalka ictiraaf helo. Marka ma filayo lahaa in arrinta MOU wax weyn isbedeli doonto, ma garata?
Hay.
Wax weyn isbedeli doonto lama filayo. Nin saan kuu sheegay Axmed, nin wadankani hal mabda buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Somaliland waa inay noqotaa dal madax bannaan.
Qaran aqoonsi haysta inuu noqdo weeyaan.
Muslim ahaaw amba gaal ahaaw amba yuhuud ahaaw, haddaad Somaliland ictiraafaysid ood ixtiraam u hayso, Dhexeynaya walaalnimaa naga dhex waan soo dhaweynaa.
Welcome, you are welcome. Aad iyo aad.
Haddaan ku aragnay inay Somaliland diidan tahay ictiraafkeeda, liiska noogu jirta caadi baa tahay, boqnaanku goynaa Ilahay ballanki.
Waaba say, taasaa noo ballan, taasaa ballan, taasaa ballan. Wax alla adeer, Somaliland marna lagama noqonayo hadafka reer Somaliland dhan.
Soomaalidida kulankii ka waran, kulankii maanta labada wafdidii Maraykanka timi ee labada qayb, labada madaxweynaha iyo madaxweynaha cusub baa la kulantay.
Horta niyo Maraykanka waxaa jira iyo Somaliland xidhiidh baa bilaabmay berigii madaxweyne tegey, madaxweyne Biixi oo kale. Xidhiidh xooggan baa bilaabmay wasaaradda gaashaandhigga.
Waxaa lahaa diblomaasi sare oo ka tirsan safaaradda Somaliland Norway uu ku hadlaa.
What the hell? Maxaa hadlaya? War yaa hadlaya?
Kana ma aha.
Iyo waxa lagu sheegay
Tan Somaliland.
War adduunyada Ilaah, war bal naga joogsaniyo. Haye, war ku socba Soomaalidida, war waa maxdad.
Marka waxaa jirta niyo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka mooshin bay keentay oo la yidhaha Defense Act oo dhowr kun oo waraaqadood ah page ah. Marka la soo gaaro bariga Africa, waxaa ka mid ah Somaliland in lala yeesho cilaaqaad military iyo mid siyaasadeed.
Aad iyo aad.
Waayo wadamada Taiwan. Taiwan keligeed waxaa loo abuuray barnaamijka la yidhaahdo barnaamijka difaaca Taiwan. Barnaamijkaas wuxuu xoojinayaa wadamada Taiwan la leh cilaaqaadka in laga ilaaliyo galaangalka Chineska iyo culayska China saari doono wadamada Taiwan raacsan.
Aad iyo aad.
Waa in laga difaacaa, laga taageeraa, yacni la garab istaagaa. Marka xilligaas ayuu madaxweynahana tegey. Deetana Somalilandna waxay buuxisay shuruudihii ay ka mid tahay cilaaqaad ka dhexeeya Taiwan. Laba, Somaliland waxay buuxisay cilaaqaadkii kale ee meeshay ku taalla waa tab geopolitical, moogtahay?
Aad iyo aad.
Iyo dal dimuqraadiya xasiloon, beriga hore Britain lahayd, xorriyad ka qaatay, dal madax bannaan ahaa, dib u soo noqday. Aduu waxyaalo badan baa isku tegay, moogta, kiis fara badan, ma garat? Marka Defense Act baalkaana uu yaallaa difaaca oo Biden baa ansixiyey laba jeer. Marka kiina raggan way daba socdeen. Donald Trumpna iyo xisbigiisa Hay'adaha Donald Trump taageera iyo lobbyiska ugu dhow ugu awoodda badan leh. Nimankaana Somaliland si weyn baa loo watay. Somaliland xilligan waqtigan waxay ku jirtaa 2025, waxaa lagu jiraa sanadka ictiraafka, sanad doorasho maaha.
Waqtiga ay ka faa'iidaysan, waa waqtiga ay ka faa'iidaysan lahayd.
2025.
Waqtiga ay ka faa'iidaysan lahayd weeyaan.
Aqoonsan lahaa. Ha, adduunka o dhanna sida tus waxbuu furmayaa maalin keliya.
Aad iyo
Maanta Maraykanka yimid. Wiiga dambe waxaa la sugaya Ingiriiskii marka madaxweynaha la dhaariya ka daran martiqaad baa dul yaalla. Mooyiyaa la saxeexaya kuwan iyo kuwa kala cusub. Walaa Israa'iil baa xitaa hunguri ku jira. Ma garat?
Aad iyo aad.
Ilaa wadan cusub oo lasoo dhaweynaya moogta oo fresha.
Aad iyo aad.
Nin walba jaaniskiisa ka dhex faa'iidsanayay shirkadihii oo dhan.
Aad iyo aad.
Imaaraadka ugu dambeeya baasaboorka Somaliland ku ogolaaday. Nin walba reer Somalilandow, qaado baasaboorka Somaliland, lacagta bixi, fiisa dalbo, tag Imaaraad ka shaqayso.
Waa run.
Xaq buu leeyahay, 2 sano la siinaya.
Waa run.
Wax eg macquul maaha, dalkan already waa la ictiraafsan yahay.
Aad iyo aad.
Sheekadu
Calaykum asalaam. Waad shaqaynaysaa.
Ugu jirta iman doonta maalin dhow.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay Soomaalida. Ku soco, haye, bal ku soco. Ilaa hadhow mar dhoweyd baan kuu yeedhay, waan ku waayay. Waad shaqaynaysaa waan malinaya.
Alaikum, salam alaikum.
Calaykum salaam.
Yes. Hey, can you hear me?
Yeah, ku soco.
Okay, can you hear me, guys?
Yeah, we hear you. Umelias, waa lagu maqlaa. Yes u soo qora, war yes u qora, war yes u soo qora. Bal waa shaqaynaysa, shaqay ku jirtaa mugta. Yes u soo qora, yes u soo qora, yes u dhaha se yes, ha, yes. Okay, ku soco. Wakaa yes lagu soo qoray, yes waa kan leeyahay.
Axmedo,
Ah.
Madi maqlaysaa? Sorry, mar allayaala markaan waqti idiin helo ayay laynaha dhani iisoo galaan.
Waa lagu maqlayaa hadda.
Ah, madi maqlaysaan?
Ha.
Ida waan ku salaamay.
Waa laga
War heedhe, waxaan idin waa good news weeyaan. Ah, waa war wanaagsan waxaan socdaa.
Aad iyo aad.
Ah, mid kaliya un baan anigu concern ka qabaa. Eeg, defense militarygani wuxuu bilaabmay xilligii Muuse Biixi, soo ma xasuusataan intaan Laascaanood lagu soo duulin? Waa arrintii weeyaan Maraykanka uu rabay inuu la seexeexdo base inuu Somaliland ka qaato ee Daaroodko dhan isku yimaadeena Laascaanood laga jaray, soo maydaan fahmin? Taas waa mid. Ah, ta kale waxa weeyaan tii eeg imika arrintan Jabuuti iyo arrintan waxaan wada socdo oo dhani waxa weeyaan connect the dots, Axmedow, waxbaa jira. Eeg, Biden wuu dhacay, Biden wuu sii socdaa, less than 30 days baa uga hadhay xafiiskiisa. Innaba aan caadi ahayn wafdi buu usoo diray Somaliland. Markaas eeg, administrationka cusub isagu dad badan, eeg, ninkan xataa safiirkii Xamar fadhiya Somaliland ma ogola aqbalaadeeda. Maanta jooga Hargeysa. Marka anigu waxaan ka baqanayaa oo concern weyn ka qabaa nimankani inay ay rabaan inay MOU-da ka takhalusaan waxay meesha isugu yimaadeen oo biiskii militarigii markii horeba la saxeexanayeyna iyadoo aqoonsi la'aana lagu saxeexdo. Concern-kaygu waa intaa, Axmed, oo ishaan ku haynaynaa.
Maya, waan eegaynaa. Maraykanku uma malaynayo inuu saa sameynayo. Maraykanku wuu taageeraa Somaliland, qadiyadda Somaliland aad bay u taageeraan, laakiin waxay ku dhaqaaqeen uma malaynayo. Ku soco, ku soco, ma maqashaan malaynayo.
Axmed, line baa soo gala ayada.
Haye.
Bay gasheen.
Ku soco, haye, ku soco, line baa usoo galay. Ku soco, adigu u jawaab adigu.
Axmedow, Maraykanka waxaa ku qasban yihiin inay Somaliland ictiraafaan.
Aad iyo aad.
Eeg, Somaliland intay keligeed gaar ahayd waxa weeyaan waa 35 sannadood. Ciyaar maha, ciyaar maha. Ilmihii dhashaba, ciyaalkii dhala, ciyaalku dhalaba imika maanta inay caruur sii dhalaan iyana jira. Waxa weeyaan waa 35 years, 36 years bay madaxa la gelisaa, almost 40 years, waa half qarni, half century. Dunyadiina way isbedeshay. Waxaa in lasoo afjara, Axmedow, go'aan lagu gaadhay.
Aad iyo aad.
Waxaa lasoo afjaro baa go'aan lagu gaadhay. Every dayna dadka taageersan Somaliland ee wadamada Yurub iyo America iyo meel walba ayaa sii badanaya.
Aad iyo aad.
Ethiopia marka imika loo eego 5 sano ka hor kumay dhiiri jirin waxyaalaha qaar ee aqoonsiga ka mid yahay. May ku dhiiri jirtaa, Cabdiwamay?
May.
Hadda Ethiopia lagu dhegay leeyahay dadkan maxsad MU la gashaa, seed u aqoonsataa ayaa kule hus kule dadka oo dhan oo diidan. Ma garatay? Marka waxaa weeyaan dadkii Somaliland taageersanaa way sii dhiiranayaan, way soo badanayaan, banaanka imanayaan. Mawjada Baa socota. Waxaan ahay maalin buu yidhi, eeg, dabaysha mar bay timaadaa, ma garan?
Aad iyo aad.
Marka xilligii Somaliland la ictiraafi lahaa wey. Maraykankana Etoobiya MOU-gooda waxba iskama gelin. Maraykanku wuxuu wataa, fahma.
Maraykanku isagu Danihiisu meesha ka arkay.
Waddan weyn. China la dagaalamaya, waa China. Chinaha Jabuuti degan ayuu isagoo kaba yar u xidhay. Maraykanku wuxuu la dagaalamaya Xuutiyiin Yamana. Maraykanku wuxuu dagaal kula jiraa Russia. Maraykanku wuxuu dagaal kula jiraa Iran.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Argagixisada Soomaaliya ka dagaalto isagu wax ma rabo.
Aad iyo aad.
Maraykanku wuxuu hoosta ku wataa, marka lillahi loo hadlo, wadamadii reer Yurub.
Aad iyo aad.
Maraykanku wuxuu hoosta ka wataa Israa'iil. Ma garatay? Waayo amnigooda khatar ku jira. Waayo gobolkii ilaa Iran ilaa Syria, dhulkan oo dhan ilaa Lubnaan waxa la wareegay Iiraaniintii.
Iiraan ilaa Xuutiyiintani waa Iiraanin, Xuutiyiinta Iiraanin bay.
Ha, wixii oo sii kordhaya. Marka Maraykanka inuu halka yimaado diyaaradihii Israa'iilna xitaa hadday saldhig heli
Jabuutina inay ka weeraraan waa loo diiday. Imiga Jabuuti kama weerari karaan.
Ha, maxaa Jabuuti, maxaa ka weerara Jabuuti? Waa hal magaalo de, waa one city capital, waa dal dhan oo hal magaalo ah.
Aad iyo aad.
Hal karta hadda ku dhawo laakiin Somaliland waxa weeye waa dal weyn, aad u ballaaran oo more population ah oo open country ah, oo waddan intaa la eg ah. Baaxad weyn. Xuuti durugsan. Marka durugsannahay Xuutiyiinta aad waxay ugu dhow yihiin, waayo Xuutiyiinta waa waqooyiga iyo koonfurta ma degana.
Aad iyo aad.
Xaggan koonfur iyo Berbera isku dhow, soo aad garatay ma?
Aad iyo aad.
Marka adduunyada sidan kuma jiri karayso. Soomaaliyana inaan waa laga niyad jabay. Maanta waxaa la dhaha dowlad Soomaalida jira ma jiro. Soomaaliya dowladdeedii way burburtay. Automatically.
Way burburtaa.
Soomaaliya dowladdeedii iminka dhowrkii bilood ugu dambeysay way burburtay.
Iyadaa isburburisay.
Caadi u burburtay. Dhaqaale baa lasii soconaya maane, moral ahaan uu dhintay international community. There's no moral. Zero.
Waa zero weyn.
Nothing, meesha ma yaalaan.
Aad iyo aad.
In sidii Afghanistan la kala yaacan baa la diidaya, laakiin Puntland ma joogto, way ka baxday. Jubbaland way ka tagtay. Wixii oo dhan way kala daayeen. Argagixisii way ballaaratay, soo adgaratay maaha?
Aad iyo aad.
Wadankii waa qasii qallaasusa galay. iyo qabaa'ilo ciidamadii lasoo tababaray iyo hubkii masaaradu keentay, wixii oo dhan hal reer baa la wareegay oo la Hawiye oo Daarood duulaan ku ah, soo adgaratay maaha?
Aad iyo Aad iyo aad. Aha.
Marka waxay dowladda Soomaaliya way burburtay. Reer galbeedku way arkayaan, dad indhala ma aha. Inay isdhiibaan oo yaacaan bay diidayaan. Waxay rabaan aayar aayar inay usoo baxsadaan meesha. Marka waxay dowlad Soomaaliyeed oo jirta maanta oo dastuuri ah oo la aqoonsan yahay ma jirto.
Aad iyo aad. Ma jirto, waa run.
Way ka baxday.
Aad iyo aad.
Taana waa laga qustay. Somalilandna doorasho aan geeska Afrikaba ka dhicin. Ethiopia
Yaa ka dhacday?
Kama dhacdo Yamantan deriska nahay.
Meelay ka dhacdaba ma jirto oon ahayn nimankan Yurub Yurubiyaanka iyo
Jabuuti kama dhacdo. Jabuuti oo dalka u arkay Jabuuti nooc, Eritrea kama dhacdo, Kenya lafteeda noocana kale kama dhacdo. Waa very serious. Markasta madaxa ka gooya Kenya lafteeda dimuqraadiyad fiican ba ka jirta, laakiin sidoo kale maaha hadda Somaliland kale maaha. Soo karta maaha?
Hay.
Doorashada dhacna Somaliland rikoorkii jebisay. Wax badan baa isbedelaya. Dad badan baa dhiiranaya, soo gartay maaha?
Aad iyo aad.
Marka madaxweynaha cusub la doortana, adeer, isagu taariikh buu rabaa inuu ummadan kaga tago. Magac buu rabaa, 5 sano danbuu rabaa in magaciis jiruu doonaya, inuu guul gaaro doonaya, nin walba ammaan iyo guul wixii hore uu ku ololeyn jiray. Maanta ma taagna, uu soo dhaafay. Maanta reality wuu haystaa maanta.
Thank you.
Dalkiisaa madaxweyne ah.
Thank you, aad iyo aad baa
7 milyan oo reer Somaliland taladiisa tala loogu fadhiyaa maanta.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. War ameegaagow, ninkii Hawiyaa soo galay. War odayga adeerka.
Anigu Soomaali doon baan ahay.
War waa lagaa qaaday horta, bal sug horta dee, sug horta. War waxaan ku yidhi ninkii adeerkaa ahaa waa laga kala tegey. Muxuu hayaa hadda Muqdisho? Muqdisho Soomaaliya ma la odhan karaya? Waa Muqdisho ku dhaataa Soomaaliya.
Horta Axmed, waa ku salaamaya kow dheh.
Waa lagaa qaaday.
Anigu ilaa maantana hoos baa iska fadhiyey. Ninkaana hadda xoogaa galay. Oo saasaan usoo baxay mooyaane, anuu halkaasa iska fadhiyey.
Muxuu kugu galay?
Ma waan kuusoo wadaa, dhegeyso. Horta adeerkay aad buu u fiican yahay. Abii baa wuxuu dalbanayaa, waad maqashay Ruto, waa dhegeysatay speech.
Eeg, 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 war maya, isagaa dalbaday, Abiy baa dalbaday odhan. Abiy weli war kama baayaba waxani.
Horta maya, Ruto ma
Adeerkaabaad ka soo riixaysaa oo Madaxweynaha Soomaaliya dalbaday, we talking about Abiy uma jawaabin be.
Madaxweynaha Soomaaliya dalbaday wallahi. Yes iyo no, waayo wuu fadhiya Xashan.
War bal wuxuu ku sheekeynaya, eeg Meygag, eeg Meygag, sida runta waa hadalo sawkii Ruutu lahaa Xasan Sheekh baa dalbaday.
Axmedow, please, Ruto ma hadla mise ma hadli?
Wuu hadlay, muxuu yidhi dee? Ma Abiy baa dal
Hadalkiisa ma dhegeysatid?
War Abiy baa dalbaday ma yidhi?
Horta.
Ma dhegeysta hadalka Ruto?
War waan dhegeysta si fiican, khudbadda live baan u daawanayay. Ku soco, maxaad leedahay?
Haye.
De been ha ii sheegin, adeer.
Muxuu yidhi marka?
Xasan Sheekh baa dalbaday in Abiy lagala hadlo oo maaragtay uu maaragtay Somaliland baad dhegeyso, Somaliland waxay ogolaatay, Soomaaliya ay ogolaatay, Abiy uun iga qabta.
Halkaa jooji, halkaa jooji. Wallaahi billaahi tallahi, intaas haddaad shidid, Ruto hadlaya oo Xasan Sheekh baa dalbaday, intaa haddaad shidid, $1000 baa hadda kuusoo turaya.
Okay, adigu hayis, maxaad leedahay? Anigu $1000 uma baahniye.
Baan kuusoo turaya zero, wallahi baan ku dhamay.
Okay, bal ku soco adigu, eeg eeg.
Meesha fadhiyey markuu hadalka lahaa Aabiyaa joogay.
Abiy ma joogay meesha? Yaa joogay meesha kolku hadalkaa lahaa?
Taa ku kala garan.
Okay, horta meesha ilaa rukaadi Soomaalidida dhegeyso, ilaa rukaadi meesha laga hadlay horta caruushay ahayd kow, caruushaha ha ahaadee shirka.
Ma joogay Abiy Arushaha? Ma joogay? Ma joogay Abiy?
Ma joogin de, shaqa kuma lahayn.
Yaa joogay? Xasan Sheekh ma joogay?
Dhegeyso.
Xasan Sheekh ma joogay?
Joogay, dhegeyso.
Xasan Sheekh ma joogay?
Doesn't make sense. Waa joogay Xasan Sheekh, haa.
De maxaad sheegtay kolkaa? Xasan Sheekh unbaa dalbaday.
Horta shirka muxuu
Nimaan joogin baa dalbadaan. War naga difaac ninka niyo, warba ninka naga difaac.
Yaa masaana u sheekaysataan de, sidaa ma u sheekaysataan?
Hawatee, ha soo gabagabeeyey, ha soo gabagabeeyey, wallahi ku dhactay waa nin weyn odaya.
Horta dhegeyso, horta shirku muxuu ahaa? Shirku muxuu ahaa, Axmedow? Shirku wuxuu ahaa dowladaha sideedda dowladood ee East Africa laisku yiraahdo ee Soomaaliya ku biirtay baa xukunka la kala wareegay. Salva Kiir baa xukunkii ka wareegay oo chairman ahaa, Museveni baa chairman noqday. Horta intaa ma faham?